Horta anigu waxaa aaminsanahay waxyaabo waxaa jirta markii mushkilad la xalinaayo, waxaa la yidhaahdaa maa min mushkilatin ilaa laha mi'atu xal, mushkilad kasta 100 xalay leedahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa 100kaas xal xal ka mid ah wuxuu dhahayaa mushkilada tan ugu fiican, xalka ugu fiican oo la qaadanayo mararka qaar duruufta dadka ku kalifaysa, kan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa zamanka inuu xaliyo waktiga. Marka waxaan aaminsanahay Lafta Gareen inuu qaatay mushkiladaha maanta ka jira Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed in zamanka loo daayo, oo ah Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisa loola tiigsado. Hadduu yidhaahdo hal sana idinku dara loola qaato, hadda sanad meelna gaarsin maayo. Ilaan waxaa la yidhi saliid adooy waxna ma tarto waxna kuuma dhinto. Macnaha Xasan in loola jijiitamo oo la yidhaahdo haya haya la yidhaahdo asigay dhub ku tahay oo cimrigiisa soo gaabanaya, waa qayb cimrigiisa ka mid ah loola isticmaalayo. Horta taa horta inuu ogaado waayo, oo nimankan mar horaa cimrigooda dhammaaday, uur bay galeen, inay dhashaan bay rabaan. Marka wuxuu leeyahay uurka iskaga jira, anaa banaanka idinla joogaye, anaa idinku xanaanaynaya caloosha, ha dhalina, oo macnaheeda ha qabsanina doorasho yaan laga. Marka taa macnaheeda waxa waaye Xasan in cimrigiisa dhammaado, asaga naftirkiisa uurka yeesho, oo naftiisa waxaa laga rabaa dowlad federaal ah doorashadeeda laga sugaya. Marka waxay noqonaysaa aakhirkii maamul goboleedyada iyo Xasan uur inay isla wada qaadaan, Qaramada Midoobay ay ka wada dhaliso, oo ilmihii ayaga iskooda u dhali lahaa, dhakhtarkii dhalin lahaa Qaramada Midoobay noqoto, maamul goboleedyadana doorasho Qaramada Midoobay dul taagan tahay la qabto, federaalkana doorasho oo dul taagan tahay Qaramada Midoobay la qabto. Waa siday rabaan. Hadduu diida Xasan arrintaa ka hor imaado oo waddanka layla maamuli maayo uu yidhaahdane, hadda dib u heshiisin la aado oo la yidhaahdo wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo siyaasaddeeda laysku raacsan yahay ma jirto, federaalkiina waa baaba'ay, Soomaaliya halkee dib u heshiisin aad fadhiisanaysaan, maxaad ku heshiinaysaan? Marka dib u heshiisinta waxay noqonaysaa kun federaal in la aado oo la yidhaahdo koonfur siday hadda rabaan, waqooyina waqooyi socda imaada la yidhaahdo koonfuray adigana koonfur socota imow, oo meesha kun federaal laga qaato. Dabadeedna Xasan ka horna inuu dhulkan koonfurta uu ku qabsado sanadka hadda uu dadka ugu darayo. Ulajeedadiisa waxay tahay in ciidamada Itoobiyaanka laga saaro waddanka, dabadeedna uu ku habsado koonfurta, dabadeedna waddanka dib u heshiisiin aado, dabadeedna la yidhaahdo federaal wax la yidhaahdo ma jiro, kun federaal baan rabnaa, koonfur iyo waqooyi ha noola kala qaado. Dabadeedna waxa waqooyiga jira iyo macal danaygooda la hoosgeeyey Muuse ama dadka waqooyiga. Taasina marka ma shaqayn doontaa? Waa maya. Ka hor baa laga yaabaa ninkan in gacmaha laga qabto. Siyaasiyiintu u dhaartay sida Sheekh Shariif uu u dhaartay, xasaanadna ku badbaadin mayso, sharafna ma lihid, iyo Xasan Alkhayre iyo ay gacmaha qabtaan, ay yidhaahdaan no more, oo doorashooyinka guddiga lagu heshiin waayo, dabadeedna la yidhaahda raalli ahow.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, Taliye Shub, ma arkayse macnihii waa ninka ugu awoodda badan hadda. Lafta Gareen isagaa macnihii liqsiyey waxaan wiilkan anaa dhalaa la yidhi niyow, ma arkayse macnihii waxna kama dhihi kara macnihi waxaan anigu u qaado Digil Mirifloo dhanna, ma arkayse aniga waa inaan matala ii ogolow bes xukuumadda safiirada kulli. Macnihii Taliye Shub maxaa ka yeelaysaan haddaad Digil Mirifle tihiin?
Horta waa taan kuu sheegay mushkiladahu mar waxaan ku yidhi maa min mushkila ilaa laha mi'atu xal, 100 xal bay leedahay. Mushkiladii 100 xalaa loo bandhigi karaa, tan haddii la samayn karin tan. Laakiin xalalkaas xal ka mid ah wuxuu dhahaya Qur-aankana sheegaya, oo nebiga markuu xalin waayey mushkiladii islaamka faafintiisa, nebiga waxaa lagu yidhi naba allow nimankan islaamka ma ka fidin weysa haa Abijahl, qul tarabbasuu fa innii macakum min almutarabbisiin.
Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa zamankaana xalinaayee zamanka aan u daayno aniga idinka. Zamankiyaa loo daayey. Abijahl haddaa ceelkii oo la yaqaanay oo Beder baa lagu riday meydkiisa. Zamankaa xaliyey ninkaas. Dagaal baa dhacay, dagaalkuu ku dhintay, zamankaa xaliyey. Marka Xasan hadda waxay u eg tahay siyaasaddiisa macal xildhibaanada, macal maamul goboleedyada, qul tarabasu. Tarabas waxaa la yidhahdaa sugid, gaatimid. Fa innii macakum min almutarabbisiin. In la yidhi niya waa wad, anigana waan kula wadaynaa, waa arkaynaa meeshii noola gaaraysa, laakiin update-kaaga dhammayso. 4tii sano hadday dhammaato, Xasan muddo kordhina ma samaysan karo oo horaa loogu digay. Dagaalna ma geli karo oo Qaramada Midoobay la xisaabtamayso, lama ogola inuu gobollada la dagaalamo. Asaa yidhi waa mamnuuc gobol in loola dagaalamo, waxyaabaha lagu doortay ka mid ahayd Qaramada Midoobay soo dhaweysay. Uu ku eedeyn jiray Farmaajo ninkan isteedyadu weeraraa, ma la rabo in la weeraro, ana waxaa shaqadeeda ma uu yidhi. Marka ninkan saddex baleen buu degsaday: baleen A, baleen B, baleen C. Baleen A wuxuu ahaa waddanka inuu ku qabsado la dagaalanka Shabaab oo Macaawisley Hawiye ah ilaa iyo Baay iyo Bakool ay u qabtaan. Tii waa laga booday, waa fishilantay oo Habargidir iyo waxaa fishiliyey iyo maxay ahayd iyo wixii la mid a ay dhaheen aniga Raxweyn ku duuli kari mayno, ragaa hore noogu dhammaaday, waa naqaanaa rag waa isbartay, niow raali ahow, federaal ku duul maana, aniga reer ahaan ma gaari karno meesha. Taa markay fishilisay ay dhaceen, lacagtii ka qaateen, ayuu gacanta iska oo asaga taa dhimasho ku sigtay ayaa gacanta iska jebiyey. Ayuu tuugsi min bidaayu yidhi buldaaninaa buldaaninaa shabaabunaa, waatuu ku hayay lacagana la siiyo, waan la dagaalamayna. Haddana lacago kale uu soo qaraf qarafsaday, qarafadiisii wuxuu haddana iska dhaadhiciyey baleen B oo ah in koonfurta ku habsado, uu ku qabsado Baay iyo Bakool magaca la yidhaahdo Etoobiyan iska saaraynaa, Etoobiya waa cadow, waa beentiis. Keliya wuxuu ula jeedaa in Baydhabo looga baxo, uu rabaa Baydhabo qabsado. Baleen B weeye. Baleen B-gii marka waxaa ka hor yimid hadda siday caddahay Lafta Gareen oo fishil baa ku yimid oo si tartiib tartiib uma geli karo, kuma taageerin. Kii Itoobiyana hadda fishil uu ku dhow yahay, laakiin wuxuu rabaa sanadka hadda ugu daray oo uu ku darsaday ama ugu dari rabo maamul goboleedyada baleen B-ga inuu ku gaado oo Itoobiyana waktigeeda soo dhammaada baxdo, hadday bixi weysana dagaal lagu qaado, markay baxdana koonfurta uu qabsado. Baleen B-ga hadduu shaqayn waayo marka baleen C baa jira oo la yidhaahda amiir almu'miniin, waxaan Cumar bin Khadaab oo kale iska dhigo, masaajidku ku hadlay, waaba bilaabay baleen C-ga bilowgiisii waa masaajid. Amiir almu'miniin inuu noqdo waddanka ama Shabaab uu ku wareejiyo ama nin la yidhaahdo almuctasimiina billaahi ama al maxay ahayd niman bilxaqi iyo wax saas oo niman la yidhaahdo xarako cusubo barbasoorada keliya adduunka isku imaaday oo Yahuudda ay samaysay Maraykanka ka dambeeya oo la yidhaahdo Ibraahimiya, oo diimaha jiroo dhan la mideeyo, la yidhaahdo diin Islaam gaar ah ma jirto, diimo dhan Towreed iyo Injiil iyo
Sugbal nimankan muuqaalada iska soo duuduubo oo asaaciduuna bilxaq wax la yidhahdo miya?
ha waa ayaga weeye, almusaacidiina bilxaq la yidhaahdo, barbasooro iyo madaxweyneyaal wey oo laga dhaadhic.
Ha, yacni waxay u hadlaan si degan ay u hadlaan, waa dad aqoon leh say u eg yihiin oo dad iska caadiya, laakiin diin ka warramaya.
Ha, diinba ma ahaba, waxay dhahayaan kitaabku in laysku xukumo ay ku leeyihiin, xadiis ma rabaan. Walmusaaciduun bilxaqaana la dhahaa, waana niman oo hadda barbasooro oo kulligooda jaamacadaha wax ka dhiga waayo. Marka Xasan inuu taa qaatay oo waxaa laga yaabaa haddii baleen A fishilmay, baleen B oo hadda uu fishilmo, baleen C inuu qaato oo yidhahdo ana amiirulmu'miniin, uu yidhahdo qabsada dalka oo Kaabul ay ka dhacdo oo nimanka Xalana degan yihiin dayaaradaha kowda hore ay raacaan, kadib wixii dowladda u shaqeeyey iyo maxay ahayd iyo xildhibaanada ay ka daba raacaan, waddankan ay la wareegaan walmusaaciduuna bilxaq oo Shabaabkii oo magac bedeshtay oo la yidhahdo waddankii islaamiyiina la wareegay.
Taana waa laga yaabaa ilaan ereyadiisa waxaa ku jira mar walba wax weena idinsoo
Waa ku wareersanaa aniga nimankaasi America meelahaasay life ka soo galaan, waa ku wareersanaa.
meel kastay joogaan, Americay joogaan, Masaraa laga abaabulay asalkooda, niman barofesoro waay kulligood. Meel kasta shirar badanay samaystaan. Marka barofesor kastaa lagu daraa
Marka waxay wacdinayaan Ilaahay dartiis maan miya? Waa siyaasad.
waa siyaasadde. Hadda waxaa la rabaa siyaasad oo weliba reer galbeedka ay wataan oo la dhaho diinta la yidhaahdo Ibraahimiya, macnaha islaamkan gaarka ah iyo dagaalkooda la joojiyo, la yidhahdo diimaha waa mid diin oo tan Tawreed, Injiil, Furqaan, waxoo dhanba waa hal diin. Idinka waa idinku jirta aayad ilan waxay leedahay millata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qablu. As diintaaba sheegaysay leeyihiin Ibraahimaab muslim idinku magacaabay min qablu, oo kitaabadeeni Tawreed iyo Injiil weeyaan. Marka diin Ibraahimiya 120 waddanaa laga dhaadhiciyay arrintaas oo muslim iyo gaalo ku jiraan oo isbahaysteen oo ay rabaan Ibraahimiyadaas in lagu dagaalamo. Ninkii diin islaam gaar sheeganaya la takooro, yahuud gaar sheeganaya la takooro, masiixi gaar la takooro, la yidhahda addiin alibraahimiya, waxoo dhan waa diinta Nabi Ibraahim la yidhahda. Marka arrintaas inay u qarsoon tahayna ma ogi, laakiin balensiigu hadduu ninkan fishilmo waddankan kama tegayo, doorasha aada ma dhahayee. Ilaa Xamse Cabdibare wuxuu leey meelaan idinka ogeen baa idin wadaa, qarjijeexaasaan ku soconaynaa, meeshaan u socono ma ogidiinuu yidhi. Dadka lama ogaba meel loo socdo. Madaxweynahan maalin habeen wuxuu ku soo celinanaa wax weynaa idin soo socda Soomaaliya hadegdegeen. Macnaha Soomaalidu wuxuu ogyahay islaamka inay jecel yihiin. Hadda maalintuu islaam xaraka islaamiya uu ku wareejiyo dalka waxay noqonaysaa, wuxuu rajaynayaa isaga in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey Aayatullahi Khumeyni oo kale inuu noqduu rabaa.
Waay, laakiin qaab dhismeedka ciidamada Xasan Daahir oo la dalacsiiyey iyo Mukhtaar Robow kala tashtaa Xasan Sheekh, taasaaba qayb kaa miya?
Taasaaba qayb ka oo magacyada hataa la bedelay, oo xurunta koowaad ee ciidamada 21aad waxaa lagu bedelay Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab, waxaasay ku bedeleen. Marka ninkan balaanyadiis waa weliba hataa wuxuu ka shidaal qaadanayaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale wuxuu ka qaatay boosaskaas la shaqaynta Fahad Yaasiin oo kale. Marka la wareystay wuxuu yidhi aniga waxaan ahay Al-Itixaad. Marka waxaa la yidhi maxaa isku raacdeen adiga iyo ninkan Al-Itixaad maca maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Waayo wuxuu yidhi waxaan ku midownay wadaninimada, oo macnaheedu yahay baleenkan nin kasta inuu wataad moodaa, oo waddankan haddii tabar loo waayo, reer galbeedka laga fujin waayo, islaamiyiintan in loo dhiibo, la yidhahdo macsalaama, meeshaad geynaysaan geeya, Soomaalida looga baxo islaamiyiinta.
Waay,
Marka baleensigaas cid walba inay wadataad moodaa.
Sheekh Qaasin, Garacad dekada federaalka Soomaaliyeed, Garowe ama Gaalkacyana caasimadda federaalka Soomaaliyeed ee Muqdishona in ay bacyo ay eber noqoto, marka ugu dambaysana iyadoon qofna sheegan xarunta ganacsiga Soomaaliyeed inay noqoto, Soomaalida u siman tahay. Garowe shirka ka socda Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka, Sacuudiga, taas ayay dhiirigelinayaan. Maxay kula tahay?
Niyow, nimanka reer galbeedku waxyaabaha beenta la yidhaahdo oo aniga aan dhahno reer koonfureedka waxay dhahaan ama been baro ama beec baro, ilmahooda saasay ku yidhahdaan, ama been baro ama beec baro. Waqooyiga kama jirto. Marka waqooyiga been dhan ma jirto, bal waxaa la yidhaahdaa nin ku dhashay gobollada dhexe 20 jir gaaray ilaahay ceebtiisa ma qariyo. Macnaha way sheegaan hebel waa tuug, hebel gabdhuhu kufsadaa, banaankaa lasoo dhigaa. Waatay soo dhuuntaan koonfurtay kusoo dhuuntaan ay waxa intay soo ilaan ma qarsoomayo. Macnaha sidaas darteeda reer galbeedku waxay arkeen nimankaa waxooda dhan inay run yihiin, oo hab dhaqameedkooda, dowlad doonkooda, federaalkan ayagaa rabay, Cabdullaahi Yuusufaa keenay. Marka waxay danta ku kalifaysaa koonfurta qaskooda iyo xumaantooda loo dhaafo. Weliba waxaa la rabaa in la shabeeyo, la yidhahdo koonfurta waaba shabaab, waqooyiga ha laga gooyo. Arrimahaasay wadaan. Waqooyigana waxaa la rabaa Danay iyo ama Fardhihii inuu hogaamiyaba, oo koonfurta la yidhaahdo waa niman xag jira, Hawiyuhu waa niman xag jira, waa niman shabaaba.
Waay waay, garanay. Ugu dambayntii marka Lafta Gareen heshiiskan aan soconaynin isagana uu og yahay oo lagu sanduleeyey, adeerkiisa uu ku sanduleeyey oo qoysaysan hadduu soo qaaday, ma dhici kartaa inuu ku boodo Xasan Sheekh Maxamuud mise kuma boodi doono? Maxay kula tahay adiga ugu dambayntii?
Niyow, heshiiskan hadduu dhaco, heshiiskan waa saan kuu sheegay. Nin baa wuxuu yidhi maalin,
Hadduu dhaco ma ahan, wuu dhacayba.
haa, wuu dhacay heshiiskan. Marka wuxuu la mid yahay nin baa waxaa la yidhi maalin, niyow tuwaakaa la qaybinayaa baa la yidhi. War niyow, wuxuu yidhi aniga tuwaaka ma cuno, inaan aniga taga safka gala ma rabo. Marka ninaa la taliyay, wuxuu yidhi niyow tuwaaka la qaybinayo soo bax, iska qaado, haddaadan cunayn iska tuur, waayo safkan haddaa ka hartuu yidhi beri sokoraa la qaybinaa, waxaa lagu leeya waa kii safka diidaayey, iska dhaaf, sokortaa baaqanayso. Marka sidaas darteed wuxuu yidhi tuwaakadan iska qaado, iska tuur. Taladii uu qaatay, safkuu galay, tuwaakadiisuu iska qaatay, waa tuuray. Kadibna sokoraa haddana la qaybinaa, waa loo yeeray. Laakiin hadduu tuwaakada diidi lahaa, leenka dhan waa laga saari lahaa. Marka aniga waxay ila mid tahay Lafta Gareen iyo adeerkiisa waxyaabaha aqliga marka laga shaqaysiyo waan ognahay mowqifkooda iyo waxay yihiin, laakiin sideedaba meel marka wax lagu qaybsanayo lama maqnaado. Dani oo kale hadda waa run, laakiin maqnaanshihiisa faa'iida ma leh, waayo waxyaabo badana lagu dhaafsanaya, ma kasoo kaban karti. Marka inuu wax la qaybsado, tubaakadii iska qaato, dabadeedna maanyafuulka iskaga rido tubaakada, dabadeedna waddankan meel xunuu u socdaa, Qoorqooraa doorasho geli doona. Qoorqoor doorasho hadduu qabsadane, Galmudug hadday qabsatane, hadda Koonfur Galbeedna way qabsanaysaa, Axmedna wuu qabsanaya.
Waay, marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Lafta Gareen macnihii wuu ku boodi doonaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan.
Oo waxaa leeyahay heerka anigana qabanaya oo dadka kale. Tilaabada xigtaa la fiirinaya. Tilaabada xigta hadduu uu keeno ciidamadan waa baxaysaa, ciidama Etoobiyan waa laga saarayaa, ciidama sida waxaasaa buri. Lafta Garan wuxuu ku fiican yahay balamada ma buriya asiga, waa in la buriyaa dadka. Hadda fiiri, daraad mucaaradku wuxuu ogolaaday sanad, Xasanaa buriyey. Wuxuu yidhi mucaaradoo aniga dan kalaan leeyahay, ha tegina meesha. Asiga ma boodin, Xasan iyo Xasanaa booday.
Waay waay waay, laakiin feermo hadday taallo Xasan Lafta Gareen suu u boodi karaa mar hadduu feermeeyo in dastuurka la laalo, in ma arkaysa macnihii doorasho hadda aan la gelin, waxaas hadduu feermeeyo sideebaa Lafta uu u boodi karaa? Adaa yidhi ballan buu leeyahy.
Wuxuu u boodi karaa feermada waxaa la socdo date, taariikh baa la socto. U fiirso, wax walba la saxiixo taariikha lagu qoraa: 2021, 2022, 2024, 2025, bishii labaad saacadaha hataa la qoraa. Haddii feermada ahayd bishaan hadda lasoo dhaafay, tii ka horreysay July, January, July ay ahayd doorashada gobolada in la qabto, lama qaban, feermadaas waa burtay. Tan federaalka naftarkeeda in la qaban qaabiya ahayd bisha hadda soo socota 11aad, feermada waxay ku egtaa bisha 11aad. Marka feermooyinka waxaa la socda mandate, wax la yidhaha taariikh. Taariikhda mar haddii la gudbo, feermadii saasay ku buraysaa, waa boodidba uma baahnaba, taariikh cusub in laysla qoro wa.
Waay, ugu dambayntii marka Masar iyo macnihi maleeshiyaad iyo hubuu la yimaada Xasan. Etoobiya iyaduna ma arkaysa macnihi 40,000 oo ciidamaha inay qorato, qabiil walba deegaankiisa ay ka qorato, stateka ay joogaan ay la shaqeeyaan, isku dhar ah kaaba qabiilada ay hoos tagaan, isla markaasna dowladda federaalka inay la dagaalamaan min Somaliland ilaa iyo Galwaaq oo macnihii Caabudwaaq iyo Balanballe, gobolka Hiiraan ilaa iyo ma arkaysa Jubbooyinka, Gedo, Baay, Shabeellada Hoose ayay ka qoranaysaa, waana deg deg. Taasi sideed u aragtaa? Maxay ka dhigan tahay?
Taas waxaan u arkayaa maadaama federaalkan asalkiisa Etoobiya laga keenay sida hadda muuqata oo madaxweyneyaal sida Etoobiya oo kale uu samaysan yahay, waxay noqonaysaa ulajeedada ugu weyn waraysiga Xasan bixiyey darar oo English iyo Carabiga ahaa uu ku tilmaamay ixtilaal in waddanka laga qabsaday oo been abuura. Uu yidhi Etoobiya ay haysata. Wuxuu yidhi Carabigu, wuxuu ku yidhi juz'un min aljunuub ixtallat alxukuumat alitoobiya, oo macnaheedu yahay koonfurta qayb ka mid ah ayaa waddankayga soo gashay Etoobiya. Marka Etoobiya waxay kaga jawaabaysaa ninkan. Marka taa ereyga macnaheedu waxa waaye iclaan bilxarb iyo banaysasho Masar inay soo gasho ama dowlad kasta taageeraysa dagaalkaas Masaraa ugu weyn inay garab ku siiyaan, hubna waa loo keenay. Sidaas darteed marka madaxweynuhu dagaal uu iclaamsaday oo waadax ah, English iyo Carabi ah. Marka Etoobiya waxay rabtaa dagaalkaas uga yaraan ay kaga faa'iidaysato maamul goboleedyada iyo shacabka oo aysanba soo gaarin ayadu. Waana run oo Xasan hadduu meel kasta been uu geliyo oo Etoobiya asaga 2022gii asaga saxiixay, 23 iyadoo soo gashay muxtal bay ahayd, 22gii asaa saxiixay, jooguu yidhi dharka gashta, koofiyadda gashta. Maantana inuu social mediaha adduunyada u yidhaahdo ixtallad baladii buldaanana al-Etoobiya fi juz'un min aljunuub, macnaha weerarkuu banaysanaya, dhiiguu xalaalsanaya. Marka Etoobiya waxay isku dardarsatay reer, waxay gaartay Qaramada Midoobay inay tiraahdo war igu caabiya nimankan, waa beenlowshin, idinkay idinku soo socdaan, wax idinka idin bannaan aniga ha iga reebina, garab igu siya saan aniga nimankan ixtilaal ugu samayn lahaa. Oo adduunka hadda inuu u garaabaaba laga yaabaa la yidhaahdo ixtilaal samey oo adiga baa.
Marka waxaa leedahay Etoobiya eedda lagu dilriday dalkaygay haysataa, haddii xataa ciidankeeda meesha uu ka baxaa, ciidan iyada ay budget siisay oo Soomaali ah dalka aan laga tarxiili karin inay abuurtay rabtaa, sidii macnihii Xisbul Lubnaan oo kale.
Haa, oo waxay rabtaa iyadu ciidan ayadana garab siinayso. Hubka hadda maanta waxaan maqlaayay qurac joomi adduun wax baa soo galaya, hubkan way kusoo dhex daadinaysaa. Uga yaraan ciidamadaas xuduudda ay ku dagaalamaan oo Jubbaland iyo Bud iyo Koonfur Galbeed xuduudan waa inta, waa Qurac Joome, xaafadan anaa iskale, tuuladan waa tuuladayda. Puntland iyo Galmudug ay isdagaalaan la yidhaahdo waa maxay ahayd xuduudayda, waa maxay ahayd, waa Buurtan lama aha, waa beenta. Somaliland ay tiraahdo xuduudayda waa kas, waa Laascaanood. Ayada waxaan waxa waaye waa taargo, waa siyaasad qadiim ah oo mililig ah oo Xayla Salaase ah laga noqonayn. Inta yar loo dhimriyey inta maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay ahayd in wax ka bedelaan bay rabeen, laakiin waxay ogaadeen yaqiinta oo waxay ogaadeen Hawiye inuu mar walba cadow ka dhiganayo Etoobiya. Daarood kuma jiro. Cabdullaahi Yuusuf way la shaqeeyeen, maxaa Cabdullaahi Farmaajo way la heshiiyeen, laakiin nimanka laga kara la'yahay Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow ku haya waa Hawiye keliya. Marka Hawiyahan waxaa la rabaa in la takooro, la cariiriyo, dowladnimada lagu cariiriyo, oo asagoo dhanba siduu cadow waayo Etoobiya u leeyahay asigana cadow looga dhiga dadka. Ilaa asiga keliya hadda cadow waa ku hayaa Cabdullaahi Yuusuf waa kii ilaa madaxtooyada la imaaday.
Laakiin ciidamadan Etoobiya hadday abuurto oo qabiil walba kaaba qabiilkooda hoos imaanaya, Addis Ababa budgetka ay dhiibayso, dowladdan Xasan meesha hadday ka baxda xataa soo khatar ku noqon maayaan dowlad kasta oo Etoobiya ka hor timaada Soomaaliya u dhalataa?
Waxay noqonaysaa ulajeedada waxay tahay buug baa la qoray, gumaysiga wuxuu qoray laba buug. Buug wuxuu dhahayaa Soomaaliya dowlad ma noqonayso min ajli qabaa'ilkaa la yidhi, qabiil darteeda nimankan dowlad ma noqonayaan. Waa buug dhan la qoray. Waxaa kalaa la qoray ninka Xayla Salaasa 100 sano kor wuxuu qoray nimankan dowlad ma noqonayaan, waa geelaley. Waa tii Talyaaniga hataa uu yidhi khalaf jalaf duwa bastardo uu yidhi, mogta waa dadka dowladda laga dhisi karin, waa jalaf iyo khalaf buu yidhi, waa duwa bastardo. Carabiga Carabta markii loo dirayna oo soo kormeera la yidhina, Carabta waxay dhaheen kulla fitnata inda geel, dadkan waxa isku haystaan waa geelas. Marka nimankan dowlad inaysan noqonaynin ayaa loo diiwaangeliyay. Haddana yaqiintii waa la helay, 30 sanaa la sugay, wax baa loo xaaxaabay, wax baa loo sameeyey ayaga jecel yihiin, haddana way wada la'yihiin. Marka adduunku wuxuu rabaa Etoobiya in loo adeegsado imaaraadya laga dhiga, alimaaraatiya Myland walimaaraatiya Jubbaland walimaaraatiya Puntland waimaaraatiya Land, leenleenyadaasaa la samaynayaa. Kadib adduunku wuxuu la macaamuloonayaa leenleenyadaas. Kii gaas haystana gaaska waa laga iibsanaa, kii kaluun haystana kaluun, dowladda dhexe dhanba waa laga tegaya. Marka Xasan Hawiyaha meelba ma qabaan leynda la yidhahdo, hal meel ma qabaan. Hadda Galmudug in la kala dafaal rabaa oo shalay waxaan maqlaayay nimankii loola dagaalamay Mareexaan waxay ku darsadeen Jub Puntland. Niman kalena waxaan arkayay soo aaday Xawaadlihii ay ayaga ay kusoo. Marka Galmudugna hadday meesha ka baxdo, Hawiyoo dhanba koraa loo diraya. Marka xisaab xunaa soo baxaysa. Marka asiga wuxuu rabaa ka hor Koonfur Galbeed inuu qabsado, Shabeellada Hoose qabsado, hataa Puntland Axmed Madoobe hataa qoorta ay ka gooyaan, Ay dhahaan anigana Hawiland intaana la dhaha alcimaaraatiya Hawiya. Waxaasaa waddanka u socda, waddan dowlad rabo ma aha. Waana buugaagaa laga qoray, sadaqa ayay noqotay. Marka buugaagtii way rumeeyeen inaysan dowlad noqon karin, qabyaalad ay ka tilaabsan karin. Xasan oo kaambeyngareyna wuxuu ku leeyahay qabiil ayaan kasoo dhex saaraynaa dowlad. Islaamka iyo qabiilka dhexdiisa, islaamkiyaa qabiil diiday oo yidhi qabiil islaam ma noqonayo, oo nebigu waxyaabaha loo soo saaro waxay ka mid ahayd ciribtirka qabaa'il oo qabyaaladda in la ciribtiro. Wa kuntum calaa shufay xufratin min annaari fa anqadakum allahu fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, oo naar baad ku hoobanaysaana la yidhi qabiilka Aws iyo Khasariji. Marka Xasan inuu yidhahdo 2024 nebiga inuu ka falli badan yahay, uu yidhaahdo qabiilkan kasoo dhex saaraya dowlad qaran. Waa tii adeerkiisana yidhi Mudulood qabiil mehe, waa qaran, bal qabiil qaran laga dhigay adiga keen. Marka arrimahaas dhana isku daba xiga. Marka waxaa soo socota gelinka dambe, anigana way noogu fiican tahay, soomaalinimadii waa laga tagay, anigana Shabeellada Hoose waa noo soo go'aysaa, xuduuddeena Afgoyan ka dhiganaynaa, wixii ku dhex jirana qaax iyo waxay ku soo marayaan badday ku qaaxayaan, saan horay u sheegay. Daaro Hawiyaha degan oo hadda ay haystaan Barab oo kale, dhul intay soo mari waayaan badday ku qaxi doonaan after 4 years Xasan Sheekh Maxamuud kadib, haddii tooda aysan fushisanin oo dadka aysan ayaga hadda laynin, ilan inay dadka leeyaan bay rabaan, tooda haddaysan fulin. After Xasan waxaad arki doontaa Habar Gidir oo badda marayso, Hobyo kusoo daadanayso, ay leeyihin waa soo mari weyna dhulka, war Raxweenay waa maxay, walaalo miyaanan ahayn mar hore? Hadda adaa lagaa noogay, unukaa iska leh, unukaa iska leh, maxay dhul dad ma adaa iska leh? Dhulkan dadka iska leh waa la ogyahay. Marka waxaasoo dhan baa soo socda oo shallaay iyo ka dambeyn doonta. Marka Xasanna waxaan waa lagula taliyey, taladii waa khasaartay, plan A waa khasaaray oo la rabay waddanka in Macaawisley lagu qabsado iyo beenbeen iyo Shabaab. Plan B waa khasaaray, Etoobiya in laga saaro waddanka saad in lagu qabsado koonfurta iyo Baydhabo. Plan C u soo haray ninkan almuctasimiina billaahi walshabaab almujaahidiin, cidduu waddanka u dhiibay asigay jirta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun anaa waxa waanba Dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.